Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qaybteenan cusub. Ninkii maxbuuska ahaa ee laga soo qafaashay waddanka Argentiin ee sida layaabka leh qorshaha soo qabashadiisu u dhacday waxaa la saaray maxkamad. Gudaha Yuhuudda ayaa maxkamaddaasi lagu saaray muddo dheer oo 2 sannadood ku dhow. Kadibna waxaa maxkamaddu ku dhawaaqday go'aan ah in ninkaasi Adolf Eichmann ay ku caddaadeen dembiye uu ka galay bani aadamnimada, gaar ahaan shacabka Yuhuudda oo lagu caddeeyey, kadib markii xeer ilaalinta Israa'iil caddaymo ku filan ay maxkamadda hor keentay, sida ay ku doodeen. 13-kii bishii May sannadkii 1962-kii waxay maxkamaddii Israa'iil ninkan Jarmalka ahaa ee ay xukunka soo saartay ku riday xukun dil ah. Isla maalintaasina waxaa loo gudbiyey qolkii daldalaadda ee ku yaalay meel u dhow magaalada Talabiib. Basaaskii weynaa ee ninkan soo qabtay waa Rafi Eitan. Waxa uu yidhi: "Ninkii Adolf Eichmann oo ku sugnaa qolkii daldalaadda ayaa xaggayga soo jalleecay, maadaama aan ka mid ahaa dhowr askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka iyo sirdoonka Israa'iil oo ku sugnaa qolka daldalaadda ee ninkan loo diyaarinayay in lagu dilo. Inta uu isoo eegay aniga ayuu igu yidhi: 'Waxa ay gaadhi doontaa maalin uun in aad iga daba timaad, Yuhuudiyahow xumi.' Waxa aan uga jawaabay: 'Maanta ma aha maalintaasi aad sheegaysaa, Adolfow, ma aha maanta maalintaasi.' Intaas ayaan ku yidhi anigoo si deggan ula hadlaya, balse isagu aad ayuu iigu cadhaysnaa, waxaanu ii rajaynayey geeri degdeg ah. Intaa kadib xadhiggii ayaa qoorta loo geliyey, waxaana la saaray goobtii uu istaagayey. Kadib waxaa laga hoos saaray walxihii uu ku taagnaa, isaga oo markiiba laalaadsamay, isaga oo qirricda haya, ur xumina ka soo baxayso, maadaama uu afka aad u kala qaaday, dhuuntiisuna ay ur qurmuuni ka soo booday markii xadhiggu ku orday qoortiisa ee qoortu dheeraatay. Waxaan daqiiqad gaadhayn ayay naftu kaga baxday. Meydkiisa waxaa loo diyaariyey moofo la mid ah kuwa lagu dubo roodhida si meydkiisa loo gubo, dhammaantiina uu dambaska u noqdo. Saacado kadibna waxaa dambaskii meydkiisa lagu firdhiyey badda, waxaana arrintaasi amray Ben Gurion oo uga jeeday in aanay waxba jidhkiisa adduunka kaga hadhin, si aanay dadka la dareen wadaagga noqon karaa Adolf Eichmann aanay raadba u helin, iyo sidoo kale gaar ahaan xubnaha ka hadhay naasigii uu ka midka ahaa in aanay lafihiisa la bixin haddiiba la aaso, si aanay taallo ugu dhisin ama ugu yaraan in badan oo ka mid ahi ugaba dhigan xabaashiisa mid la weyneeyo, maadaama uu agtooda geesi weyn ka noqonayo ama uu ka ahaaba." Sidaas waxay dhihi Rafi Eitan oo ahaa horboodihii ama horjoogihii kooxdan afduubka soo geysatay ee ka keentay ninkan waddanka Argentiin. Rafi Eitan oo weli inooga sii warramaya xaaladdaasi waxauu yidhi: "Waxaan sii eegayey dambaskii meydkiisa oo biyaha badda dul heehaabaya, daqiiqado koobanna ku dhex baaba'aya mawjadaha biyaha ee badda. Waxaan dareemayey raaxo iyo deganaansho iyo in aan gutay waajib weyn oo dadkayga iyo dalkayga iga saarnaa," ayuu yidhi ninkaas Rafi Eitan ee Yahuudiga ahi. Isagoo hadalkiisa sii watana waxau yidhi: "Waxaan dareemayey inaan gutay waajib weyn oo isaarnaa oo ay shaqadaydu ifaraysay. Welina dareenkaasi wanaagsan waan dareemaa mar kasta oo aan xasuusto sida aan qorshahaasi u galay iyo halka uu ku dambeeyey ninkii aan soo qabtay ee ummaddayda reer Israa'iil dembiyada bini'aadamnimo ka galay." Intaas ayuu yidhi Raafi, isagoo oo muddadaa kadib weli sii ahaa madaxa howlgallada hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaanu dunida ku gaalaabixinayey safarro kala duwan oo uu ku marayey dunida, gaar ahaan dalalka Yurub oo uu aad howlo sirdoonka ku saabsan uga soo qabanayey. Waxa kale oo uu adduunka u marayey, gaar ahaan Yurub, in uu soo afduubo ama ugu yaraan wax ka geysto tallaabooyin Mossad doonaysay in ay ka qaaddo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha siyaasadda dalalka Carabta iyo ururada Carabtaba. Waxa uu Yurub ka sameeyey howlgallo dhowr ah, isaga oo inta badan qaadan jiray baastoolad ay wakhtigaasi sirdoonka Israa'iil caan ku ahaayeen oo lagu magacaabo Albreta. Waxa uu sidoo kale isticmaali jiray bambooyin fudud oo wax lagu dili karo iyo weliba labadiisa gacmood oo ahaa kuwo u diyaarsan si weyn, wax badanna uu dadka ugu laayey. Marka ay howlgallada qaar u baahan yihiin in jabaqla'aan lagu fuliyo ayuu inta badan adeegsan jiray gacanta, isaga oo dadka uu doonayo inuu dilo xuurto ku qaban jiray ilaa naftu ka baxayso qofka uu bartilmaameedsanayo. Looto, xuurto iyo farsamooyin kale ayuu rag bartilmaameed u ahaa wakhtiyo kala duwan ku dilay sannadahaasi, isagoo oo doobta rag fara badan ku celiyey. Mar kasta oo uu howlgal dibadda ku soo sameeyo dad la laayey ama lasoo qabtay, waxa uu ku soo laaban jiray dalkiisa, isaga oo tegi jiray qolal wakhtiyadaasi Mossad dadka ku layn jirtay ay siyaasadda u hayaan, isaga oo dareemi jiray farxad weyn. Waxa uu ahaa Yuhuudi aan arxan lahayn oo aad gacan bir ah ugu qaban jiray cidda kasoo horjeeda ama cadowgiisa ah. Rafi Eitan marka laga yimaad howlgallada loo diro ee afduubka iyo dilka ah, waxa uu sidoo kale ku wanaagsanaa Oo uu lahaa xirfad uu ku shaqaalaysiiyo in badan oo ah dadka la shaqeeya hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, oo ah ragga loo yaqaano Alsinamiin, oo ah kooxaha aan sida rasmiga ah xubnaha uga ahayn Mossad, balse la shaqeeya ee siraha ka soo siiya hadba goobaha loo shaqaalaysiiyo ee la doonayo in ay macluumaad ka keenaan. Rafi Eitan waxa uu ahaa nin aad ugu caanbaxay in uu dhallinyarada Yuhuudda ah iyo kuwa kale ee adduunkaba ka dhaadhiciyo jacaylka dalka Yuhuudda, gaar ahaan dhallinyarada Yuhuudda. Waxa uu ku ababin jiray jacaylka dadkooda Israa'iil. Rafi Eitan oo arrintaas wax laga weydiiyey mar uu ka hadlayey waxa uu yidhi: "Waxaan ahaa mid ku yidhaa, waar shacabkeennu waxa ay riyo ku jireen muddo ka badan 2000 oo sannadood. Innaga oo Yuhuud ahi waxa aan u cibaadaysanaynay ee aan u tukanaynay muddo 2000 oo sano ka badan ikhlaas iyo daacadnimo darteed. Waxaa loo baahan yahay in aan riyadeennii sannado badan kadib run ka dhigno iyo xaqiiqo. Waxaa loo baahan yahay inaan xaqiiqo ka dhigno nashiidooyinkii iyo heesihii waddaniyadda ahaa ee qalbiyadeenna ku jiray sannado badan ee aynu dalkeenna ku jeclayn. Waxa la gaadhay wakhtigii aan xaqiiqo u rogi lahayn riyadaasi iyo jacaylka aan dalkeenna u qabnay muddo badan. Waxaa loo baahan yahay in aan kuwa dhabarkeenna ku jira ee aan weli dhalan u diyaarinno in ay nabadgelyo ku noolaadaan oo ay helaan in ay adduunka guudkiisa ku socdaan iyaga oo aan la necbayn ama la karaahiyeysanayn, in ay dhulkooda haystaan oo ay noqdaan kuwo dantooda ilaashada. Waa in aan adduunka sii joognaa oo aan la ina tirtirin. Iminka riyadaasi in badan oo ka mid ah waan xaqiijinnay oo waan ku joognaa arrintaasi. Si riyadaasi xaqiiqo u noqoto dhammaanteed, waxa aan u baahannahay in aanu u noolaanno sida dad badani u nool yihiin. Waa in aan soo gebagabaynaa nacabka in badan oo adduunka ahi inoo qabo." Sidaas ayuu odhan jiray ninkani oo ah mid ka mid a raggii ay yuhuudnimadu aadka ugu dheerayd. Rafi Eitan waxa uu ahaa mid aan ka leexleexan in uu mabaadi'diisa faafiyo. Waxa uu ahaa mid halkudhegyadaasi ku celceliya xataa haddii uu joogo waddooyinka magaalooyinka Rennes oo Faransiiska ah, Madrid oo Spain ah, Brussels oo Belgium ah, xataa xaafadda Golders Green ee caasimadda Ingiriiska ee magaalada London. Aragtidiisa uu ku shaqayn jiray waxa ay ahayd in qofka Yuhuudiga ahi uu ahaado mid dantiisa u nool oo loo shaqeeyo, in uu ahaado mid baraarugsan oo xogta adduunka ee dantiisu gasho ka heli kara cid uga soo warranta. Waxa uu tusaale nool u ahaa basaas u go'ay danta dadkiisa in uu ka shaqeeyo oo nafta u huro. Waxa uu ahaa mid muddadii uu sirdoonka Israa'iil ee Mossad u shaqaynayey shaqaalaysiiyey in ka badan 100 qof oo rag iyo dumarba leh qaaradda Yurub oo si wanaagsan ugu hoggaansanaa awaamiirtiisa. Dadkaasi uu Rafi Eitan muddadaasi shaqaalaysiiyey ee qaaradda Yurub ku kala baahsanaa waxay isugu jireen qareenno sharci yaqaana ah, dhakhaatiir caafimaad, macallimiin, dawaarlayaal ama harqaanlayaal iyo ganacsato kala duwan, iyo weliba xataa dadka xafiisyada gaarka ah ka shaqeeya sida xoghaymaha iyo maamulayaasha xafiisyada, kuwo dowladeed ama kuwo gaar loo leeyahay. Inta badan muddadii uu hawshan ku jiray ninkani waxa uu si gaara u jeclaa ama ay guud ahaan Mossad si gaar ah u danayn jirtay in ay shaqaalaysiiyaan oo ay sirdoonkooda u soo warramaan dadka dhalasha ahaan ka soo jeeda Yuhuudda, gaar ahaan Yuhuudda Jarmalka ah, kuwaasi oo uu Rafi Eitan ku tilmaami jiray basaasiin guulaystayaal ah. Rafi Eitan waxa uu muddadaasi sidoo kale soo noqday la taliyo gaar ah, isaga oo u shaqayn jiray kooxo caan ah oo ganacsato waaweyn ah oo Yuhuudda ah, kuwaasi oo ganacsiyo kala duwan ku lahaa dalal Yurub ah. Waxa uu la taliyo gaar ah ugu ahaa dhinacyada amniga iyo la socodka hantidooda, isaga oo u tababari jiray kooxo amniga hantidooda u ilaaliya ama ugu yaraan ka ilaaliya afduubka iyo in waxyeelo nafeed lasoo gaadhsiiye raggaasi ganacsatada iyo maalqabeennada u badnaa ee Yuhuudda ahaa. Inkasta oo uu muddo 3 sannadood ah hawshaa u go'ay, kambaniyo Yuhuudda ku leedahay Yurub ragga ka shaqeeya u tababarayay dhallinyaro ilaaliya amnigooda oo gaar ah iyo gaar ahaan kuwo si gaar ah u ilaaliya maalqabeennada Yuhuudda ah ee Yurub hantida badan ku haysta, haddana waxauu Rafi Eitan markii dambe dib ugu soo noqday hawshiisii mukhaabaraadka Israa'iil ee Mossad, oo ah hawsha uu asal ahaan jecel yahay ee uu takhasuska u lahaa. Markii uu ra'iisul wasaare dalka Israa'iil ka noqday Isxaaq Rabin sanadkii 1974-kii, waxaa madaxa howlgelinta Mossad loo magacaabay nin lagu magacaabo Isxaaq Xuufi, oo ahaa nin aad u dhib badan oo gacan kulul, kana mid ahaa ragga ay iskuladka yihiin Rafi Eitan. Sidoo kale wakhtigaasi waxa uu ninkaasi dhinac kala shaqaynayey oo uu la taliya dhinaca amniga ah u ahaa gacanku-dhiiglihii caanka ahaa ee Ariel Sharon, oo mar dambe ra'iisul wasaare ka noqon doona dalka Israa'iil, xukuumadda boobka dhulka Carabta ku haysata ee Israa'iil, ahaana sarkaal sare oo ciidamada Yuhuudda ka tirsanaa, kaasi oo ahaa ninkii hogaaminayay xasuuqii Israa'iil ka geysatay sannadihii 80-aadkii xeryihii qaxootiga ee Falastiiniyiinta Sabra iyo Shatila. Waa xasuuqii caanka ahaa ee Sabra iyo Shatila. Saaxiibayaal, qaybtanina maanta halkaas haynoo joogto, inaga oo soo gebagabaynay Afduubkii Adolf Eichmann iyo halka uu ku dambeeyey oo ahayd daldalaaddii loo geystay. Qaybaha soo socda waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ee taxanahan basaasiinta ciidda hoosteeda howlgallo kala duwan oo kuwaasi la mid ah iyo qaar kaba sii xiisa badan oo ay Mossad ku wajahday saraakiil Carab ah oo ay qaarkood ka mid ahaayeen hogaamiyaashii ururka PLO, kuwo kale oo ka mid ahaa dalalka Carabta, iyo howlgallo ay ku soo furteen saraakiil Yuhuud ah oo u afduubnaa kooxo kale. Waa howlgallo gaar ah oo ka dhici doona waddamo kala duwan sida Tunisiya, Falastiin, Switzerland, Maraykanka, Talyaaniga iyo goobo kale. Waa howlgallo la yaab leh